Maxay Bakistan ugu shaqeynaysaa Soomaaliya oo danta muhiimadda ay ka leedahay maxay tahay? Heshiiskii Bakistan, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Turkiga muxuu faa-iido Soomaaliya ugu jirtaa? Iyo weliba sidoo kale maxay Soomaalidu iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay heshiiskaasi? Muhiimad intee la eg ayuu ku yeelanayaa heshiiskaasi, gaar ahaan markay timaado marin biyoodka ugu muhiimsan caalamka xilligan ee Badda Cas? Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijka Falanqeynta Times. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay barnaamijka. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa 4-tii bishan August aan ku guda jirno waxay wada yeesheen ama heshiis iyo weliba iskaashi oo dhan weliba ah, gaar ahaan markay timaado dhanka iskaashiga ganacsiga, ciidanka iyo weliba waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya ee wadanka Bakistan ayaa dhammaantood heshiiska qalinka ku dugay, waxayna inta badan ee ka wada saxiixdeen labada dowladood heshiis muhiim u ah labada dhinac. Haddaba muhiimadda ugu weyn ayaa waxay leedahay ama inta badan lasoo sheegaya, maxay Bakistan xilligan ugu shaqeynaysaa ama diiradda ay u saareysaa Soomaaliya? Iyadoona arrinta ugu muhiimsan oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay falaqeynaysa ayaa wuxuu ahaa heshiiska labada dhinac ee ka wada saxiixdeen, gaar ahaan dhanka difaaca, iyadoona Bakistan ee sheegtay ama u ballan qaaday Soomaaliya in ciidamo tayo leh ee u tababarayso, maadaama Bakistan ciidamo awood leh ee leedahay, kuwaasoo awooda in ay la dagaalamaan argagixisada, maadaama sidoo kale Soomaaliya oo halka hadda xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalintu ee muddo 20 sano ku dhowaad awood ay u leeyihiin in Shabaab ay si toos ah guud ahaanba dalka ay ugu xoreeyaan. Waxaana Bakistan ee sheegtay in awood iyadu ay leedahay, sidoo kalena muhiimadda ay saareyso sidii ciidamo tayo leh ee Soomaaliya ugu tababaran lahayd, sidoo kalena muhiimadda ugu saari lahayd in wax waliba ay u baahato Soomaalidu ay u baahdaan in Bakistan ayadu gacan ay siinayso, maadaama ay sheegtay Bakistan in diiraddu ay ku saareyso xilligan Africa ay muhiimadda u tahay, Soomaaliyana ay ugu horeyso. Labada dhinac ayaa heshiiskan waxaa sidoo kale maalmo kadib oo Bakistan 3 maalin kadib ay aadeen dowladda Bakistan ee heshiis kale ee la wada saxiixdeen Turkiga iyo weliba Sacuudi Carabiya, taasoo ayaduna loo tilmaamay inay tahay heshiis kale oo muhiim u ah Bakistan iyo weliba Soomaaliya dhankeeda. Waxaana Bakistan ee diiradda ay ku saareysaa qaaradda Africa, maadaama inta badan qaaradda Africa looga hormaray oo Turkiga iyo Sacuudiga maalmihii iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ku tartamayeen. Bakistan ayaa isha ugu muhiimsan ee ka aragtay qaaradda Africa ayaa waxay tahay in amnigeeda iyo weliba ganacsiga xagga badeecadeeda kala duwan oo xilligan u badanayo dhanka iyo weliba qaaradda Africa, gaar ahaan markay timaado dhanka Badda Cas oo muhiim u ah isku xirka badaha adduunka, gaar ahaan markay timaado dhanka Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Waxaana sidoo kale heshiiska Bakistan iyo Soomaaliya dhan kale muhiimadda uu ku saaraya in Turkiga oo si fudud oo u helo, maadaama Turkiga iyo Pakistan ee hadda dhanka ciidanka iyo weliba dhan weliba xiriirkooda oo wanaagsan yahay, maadaama Turkiga Soomaaliya ugu horeeyeen oo Bakistan hadda lasoo sheegayo haddii ay iskaashadaan Turkidu iyo weliba Bakistan, Soomaaliyana faa'iido badan ay ka helayso. Waxaana Bakistan inta badan ee muhiimadda ugu weyn marka laga reebo xagga ciidanka ee dooneysa in marin ganacsi cusub ee qaaradda Africa ay ka furto, maadaama taasi ugu muhiimsan tahay. Juqraafi ahaana Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Africa, taasoo inta badan si toos ah ugu furan Badda Cas oo hadda muhiimadda ugu weyn ee saareyso ama muhiimadda ugu weyn ee adduunka isha uu ku hayo. Dhanka kalena markii la eego heshiiska Maka Joint Defense oo ah heshiiska oo hadda ay wada galeen maalmihii lasoo dhaafay Sacuudiga iyo weliba Bakistan iyo Turkiga, ayaa dhanka kalena dalka afraad oo heshiiskaasi muhiim u ah ayaa wuxuu noqonayaa ama inta badan loo badanaya inuu yahay Soomaaliya, waana dalka keliya oo Bakistan iyo Turkiga ay aaminsan yihiin dhanka iyo weliba Africa markay timaado, maadaama ay ayagu aaminsan yihiin ama inta badan Bakistan iyo Turkiga ay leeyihiin ciidamada ugu awooda badan dunida Islaamka xilligan. Waxaana Soomaaliya dhankeeda ay ugu faa'iideysan kartaa maadaama xeebta ugu dheer Geeska Afrika ee Soomaaliya ay leedahay, dhanka Badda Casna muhiim ay u tahay.
Haddaba muhiimadda ama maxay tahay in Badda Cas muhiim ay u tahay caalamka? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Badda Cas waa marinka ganacsiga ugu muhiimsan adduunka, oo boqolkiiba, sida la sheegay, 50% hadda ee maraan ganacsiga. Waxaana ay tahay Badda Cas mid isku xirta qaaradaha Yurub iyo weliba Asia, sidoo kalena muhiim u ah. Balse xilligan ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aada u muhiimsan ama aada awoodiisa u sareeya, waana Xuutiyiinta oo ayagu aada u caraqaladeeyey marinkaasi, taasoo Sacuudiga iyo weliba wadamo badan oo caalamka ayagu u diiday in ay maraan halkaasi si nabad ah. Waxaana la sheegay in Xuutiyiintu ee maraakiibta Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iiliyiintu guud ahaan ay u diideen iyadoo in halkaasi ay maraan, ayagoona jawaab cadsiiya oo awood u waayay maraakiibtaasi in ayagu ay maraan. Waxaana hadda ay ku dareen dhanka iyo weliba sidoo kale Sacuudiyaanku oo dagaal aan caadi ahayn oo kala dhexeeyo. Haddaba Sacuudiga ayaa taasi waxay ku kaliftay in wadamada Islaamka ugu tunka weyn ee heshiis ay la galaan, sidoo kalena halkaasi ay ku muujiyaan in Sacuudiga ay ciddii weerarta oo wadamadaasi ay usoo hiilan doonaan ama hiile ay ka heli doonaan. Dhanka kalena, maxay Soomaaliya oo ugu dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed heshiisyadan kala duwan oo dhanka difaaca, ganacsiga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dhaqaalaha ay wada galayaan Soomaaliya, Bakistan, Turkiga iyo weliba Sacuudiga? Sidaa ka warqabno, dhanka wanaagsan haddaan ka eegno, Soomaaliya ayaa waxaa muhiim ay u tahay, waxay tahay dowladda hadda soo barbaaraysa oo soo koraysa, maadaama 30kii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ahayn mid awood leh. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay wadamo aada ugu dhow oo ganacsiga iyo weliba gacan qabta, sida wadanka dhaqaalihiisa, amnigiisa kor loogu soo qaadi lahaa. Dhinaca kale, inta badan waxaa la keenaa Soomaaliya ciidamo dheeri ah oo ayagu la sheegay inay la dagaalamayaan Shabaab, kuwaasoo ka adkaanaya, laakiin inta badanna ku bixinaya dhaqaalo badan oo ayagu sheegay wadamadaasi in Soomaaliya ay ka saarayaan dhibaatada kala duwan. Laakiin Soomaaliya ayaa waxay noqotay goob iyo weliba inta badan dalalka shisheeye ee ku tartamaan. Taariikhduna inta badan waxaa la sheegay goobaha noocaas oo kale ah oo inta badan hadda iyo jeer lagu tartamo oo lagu tijaabiyo wax waliba in ay soo jiidato indhaha caalamka, wadan walibana oo ka dhex arko danihiisa gaarka ah, taasina oo keentay in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada xilligan laga dhex arkay ayagu danahooda gaarka oo wadamada Islaamka iyo weliba wadamada Yurub iyo guud ahaan caalamka xilligan Soomaaliya ee u tahay mid muhiim u ah, iyadoona sanadihii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay aan arkayn in wadamo badan oo Israa'iil xitaa ay kamid tahay oo Soomaaliya soo hunguriyeynaysay. Haddaba ugu dambeyn ayaa muhiimadda waxay tahay, maxay Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo dhammaantood heshiis wada galay?